Salaatul witr soomaa. Salaatul witr, watarka waa qofka waxaa yaqaana dadka salaatuleylka tukada oo cibaadaysan, dadkaasaa garanaya. Waa 106 lambarka ah, lambarka 106aad. Marka markii ruuxu uu salaadii faradka ahayd ceshii tukaday oo markaas kabacdi salaatuleylkii tukaday, waxaa la rabaa markaas in uu salaada ugu dambayso salaad watara inay noqoto. Magarata? Watarku waa tiro isdheer, saddex, hal oo kale, ma garata? Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, marka watarkaas oo nabigu si u tukan jiray baa lagu sheegaya, si wuxuu akrin jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi ragcati luulaa, salaadaas marka salaatuleylka uu dhammeeyo ragcada ugu dambaysa oo watarkaa, sabixisma rabbika alaclaa buu akrin jiray. Wa fi thaaniyatina qul yaa ayuha alkaafiruun buu akrin jiray. Wa fi thaalitati, midda saddexaadna, ila waa saddex watarku, saddex weeye moogta, qul huwa allahu axad buu akrin jiray. Caawa marka ka bilow, bal caawa tijaabi. Midda horena markaa faatixada akhriso, sabixisma rabbika alaclaa kuwad, midda ku xigtana qul yaa alkaafiruun ku tuko, midda ku xigtana qul huwa allahu axad ku tuko. Saas samee. Waxaa ma ogtahay haddaad sidii BBC da iskaga dhegeysato waa kaa wax macnaha ma keenaysa, waa kaa dhumaysa. Laakiin markaad practice samayso, wixii kitaabku sheegaya habeenkii tijaabi, aad maalintii tijaabi. Marka kitaabku dadka ula hadlahayo waxay moodaa dad anaga naga sarreeya inay yihiin. Hadda intaas keliya laguma gaabin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yudiifu ilayha axyaanan, marmar buu wuxuu u tiirinayay markuu intaas soo akriyo. Yudiifu macnaha yaziidu weye, macnaha wuxuu ku siyaadinaya ilayha axyaanan marmarka qaarkood qul acuudu birabbi lfalaq wa qul acuudu birabbi nnaas ayuu ku siyaadin jiray. Intaa markuu soo akriyo ayuu qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas ku dari jiray. Wa maratan marna qara'a nabigu wuxuu akhriyay fii ragcati lwatri, ragcada watrka ah, bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaa, suuratu nisaa. So uma oran anigu dad xoogaa naga sarreeya wey ya 100 aayadood, bal qulwalladii baaba akrin lanahay ya. Ee qof suuratu nisaa 100 aayadood ka mid a waa qof aa u jeedo, qofkaasaa waxaan rabnaa inaan jannada ku riixno oo ku cariirinaan rabnaa maaragta, adoo qulwallihii xataa caawa aan akrin. Wa ama ragcataani bacda alwatr, waxaa jira watarka markii la waxeeyo, nabigu wuxuu yihi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaatuleylkiina aakhirkiisa watar ka yeela, tiro isdheer ka yeela. Salaatuleylka marka ugu dambeeya saas yeela. Hadalkii sidaasa hadal kalaa soo dabamaray haddana waa arkaysaa. Wa ama ragcataani bacda alwatri baa layidhi, labada ragco oo watarka ka dambaysa, wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fiihimaa dhexdooda idaa zulzilat alardu iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Markii watarkii la dhameeyey weeye, laba ragco haddana ka bacdi oo haddeer soonagii soo niri salaada maaragta salaatuleylka aakhirkiisa watar ha noqoto, soonagii soo niri. Marka waxay leeyihiin culammadu waa sunno in laga dhigo. Sida sunnada waxaa weeye watarka in laga dhigo, laakiin laba ragco laga dambaranayana waa jirtaa. Waa agtan saxiix Muslim bay ku taallaa maaragta, waa masale jirta ayadana. Laakiin dad badan haddaa aragto waa kula dirirahayaan. Haddaad tiraahdo watarka ka bacdi aan laba ragca tukanaya, ma jirtaa lagu leeyahay, niyo adiga see wax u wadaa? Maya, laba ragca waa jirtaa, waxaana lagu tusinayaa libayaani aljawaas, inay bannaantaa lagu tusinayo. Laakiin sida fiican waa maxay? Salaadaada watarka ha kuu dambeeyo bis, saasaa ugu fiican. Sunnadu waa saas. Waxaa lagu akrinaya marka haddii laba ragca adeyn weydo, marka waxaa ku akrinaysaa idaa zulzilat alardu kow iyo qul yaa ayuha alkaafiriin, labadaas akrinaysaa, qul yaa ayuha alkaafiruun.
Salaatuljumcati, jumcadii salaadeedii wey. Hadda imaam baana tujinaya mogta jumcadii, marka asagaa laga rabaa inuu akriyo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yaqra'u mid akriya axyaanan marka qaarkood fi ragcati uulaa, ragcada horeysa, bisuurati ljumuca ayuu akrin jiray. Kaale, jumcati mise jumcati? Ya miintu waa goynta soomaa ya jumca. Wa fi lukhraa, midda kalena, idaa jaaka almunaafiquun. Labada ragcaday midna suurat ljumuca lagu tukanaya, midna idaa jaaka almunaafiquun, labadaasaa lagu tukanaya. Wa taaratan marmar yaqra'u inuu akriyaa la arkaa badalahaa idaa jaaka almunaafiquuntii wuxuu ku bedelhaya hal ataaka xadiisu lgaashiya. Bedelaha waa bedel, waa lagu bedelaya. Wa axyaana marmarna yaqra'u wuxuu akrinaya fi luulaa, midda horeysa, sabix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyatin hal ataaka xadiisu lgaashiya buu akrinaya. Marka meeshaas markaa salaad imaam noqoto oo rabto inaad tujiso, suuradahaas akri, sunnada nebigu saas weeye, meel kale hayaa isku aadi. Salaatu lciideyn, ciiddii wixii la akrin lahaa baa lagu sheegaya marka. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yaqra'u axyaana, nebigu wuxuu ahaa marmar mid akriya fi luulaa, midda horeysa, sabix isma rabbika alaclaa, wa fi lukhraa, midda kalena hal ataaka xadiisu lgaashiya buu akrinaya. Wa axyaana marmarna yaqra'u fiiha wuxuu akrinaya qaaf alqur'aani almajiid. Ba'daas uu hore kasoo gelinaya haddii lama socotay ogow, iqaaf ma jirto wax la yihahdo ee uu isku xiraya, hadalku isku xiraya. Iyo waqtarabat saaca, wowdaanina kuma jidhay, hadalkaa laisku xirayaa. Maxaa meesha kaaga soo baxay? Ragcada hore inuu qaaful qur'aan almajiid buu ku akriyo, midda dambana iqtarabat saacati uu ku akriyo. Salaatu janaasa, salaatu janaasa ma maqasheen? Faatixada marka la akriyo suurad la akriyo marna ma maqasheen? Waata suuradda ayadoo la akrinayo u fiirso. Salaatuljanaasati assunnatu waxaa weeye an yaqra'a fiiha inuu akriyo bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratin, suuradda waa la akrinaya. Wa yukhaafitu fiiha mukhaafatatan, wuu siraysanhayaa maaragta. Wa yukhaafitu wuu siraysanhayay fiihaa suuraddii dhexdeeda ama fiihaa salaaddii dhexdeeda mukhaafatatan sirays wuu siraysanhayay bacda takbiirati uulaa, takbiirta dambe ka bacdi, oo takbiirta hore markii la akriyo faatixada markaas ka bacdi suurad buu akrisanay, wuuna siraysanayay baa. Ibnu Cabaasaa la jaaray marka qaarkood, maalin la jaaray soo salaadii hoos loo akriyo lama rabin, wuu la jaaray. Litaclamuu annahaa sunna, inaa sunno inay tahay inaa ogaataan ma saasaan u yeelayaa buy. Ila suurad baa la akrinaya moogta, suuradda dadku see ku ogaanaya haddaadase kor u dheeray? Waaya tartiilu lqira'a ma weli wax waqti ma noo haray? Tartiilu lqiraa'ati, qiradii oo la tartiiliyo, tartiilku waxaa weye la kala dhigdhigo, iyo taxsiilu sawti biha, sawtkii oo la wanaajiyo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa kamaa amara allahu tacaala, siduu ilaahay u amray, yuratilu mid kala tartiiliyo, kala tartiibiyo alqur'aana, qur-aankii, tartiilan kala tartiibin, laa hadan shubid maya, sida hadda aan u akrino laska daldalay maaha, walaa cajalatan degdegna maaha. Qur-aanka marka la akrinayo waa in qur-aan oo kala reereeban inuu noqdo, saasaa rabaa. Hadantu waa shubid, cajaladu waa degdegid wey, waa isku macnaa moodaa hadaa fiirsa. Bal qiraa'atan buu akrinayay mufasaratan, kala tafsiilsan, kala baxsan. Mufasarku macnaha waxaa weeye mufasaratan la kala bixiyey, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo kala bixiyey. Oo qur-aanka markaa akrinayso acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim lama rabo.
In waxa aad kala dhigtaan la rabaa, lama oran karo. Xataa kaana intuu nebigu ka ahaado yuratilu suurata, suuradda intuu ka dhigdhigo, xataa takuuna intay ka ahaato adwala mid dheer, min adwala minhaa, mid ka dheer intay ka dheeraato. Macnahaas maxaa laga wadaa? Laba suuradood baa is ag yaalla, midna waa dheer tahay, midna waa gaabanta. Marka midii gaabnayd ayaa inta kala jijiiday bay midii dheereed waqtigii lagu akrin lahaa ka badan soo adwal marka ma noqonayso. Xataa takuuna intay ka ahaato adwala mid dhirir badan oo yay ka dheeraanaysaa min adwala minhaa, mid ka dhirir badanay ka dheeraanaysaa markii la kala dhigdhigo macnaha. Waa adiga oo maaragtay suuratu Naba waktigii aa ku akrin lahayd suuratu Duxaa ku akriyay oo kale ama ka dheereeyay maaragtay. So adwalka ma ahan, suuratu Naba ayaa dheer moogta, markaasaa suuratu Duxaa dheeraysa, jiid jiiday, jiidjiididda balaayadana lama rabo. Wa kaana nebigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wuxuu ahaa mid yidhaahda, yuqaalu waxaa la yidhaha lisaaxibi alqur'aani, qofka saaxiibu qur'aankaa waxaa loo leeyahay iqra, akri, maalinta qiyaamaha la leeyahay qur-aanka akri, wartaqi, kor, darajooyin buu qof oo jannada darajooyinkeedu kor usii koraya, waratil, kala dhigdhig qur-aanka, kamaa kunta sidaad u ahayd turatilu mid kala dhigdhiga fi dunyaa, adduunyada markaa joogtay. Qur-aanku markuu adduunyada markuu joogo si fiican u akrin jiray qur-aan oo xaraf xaraf uusan ku darsanayn oo tafsiisan oo qunadiisa iyo idqaamkiisa iyo madka xarakada intuu leeyahay uusan waxba ka tegin, siduu ah ula imaanaya. Madku intuu xarako yahay inuu qofku garanayaa la rabaa oo intii uu mado siduu u mado intuu madkaasi leegyahay. Marka sidaa u kala dhigdhigi jirtay baa hadba darajadaada u koraysa, hadba darajaa sii koraysa. Fa ina manzilaka baa le manzilkaaga cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa wey oo taqra'uha aada akrinayso. Qur-aankii uu kala dhigdhigi jiray oo tirada badnaa uu akrin jiray baa darajadiisu la ekaanaysa hadba intaa qur-aanka adduunyada kusoo akrin jirta. Ninkii marka maalin walbaba qur-aankan si fiican u akriya, kala dhigdhigi jiray, see ku gaaraynaa marka ninkaas? Intayda jajabanayda Allah yusra way. Wa kaana nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, yuqaalu waxaa laleeyahay lisaaxibi lqur'aani, ninka saaxibu qur-aanka waxaa laleeyahay. Saaxibulqur'aan hadda waa nin qur-aanka macnihiisana yaqaana, tajwiidkiisa yaqaana, kala bixbixinhaya maaragtay, macnahaas xataa wuxuun ka garan wey, ma ahan asagoo dhan xataa wadaa taqaana. Waxaa loo leeyahay iqra, akri, waratil, kala dhig, kamaa kunta turatilu, sidaad u kala dhigdhigi jirtay fi dunya, adduunyada markaa joogtay. Ma garat? Sida ninkii la dhihi jiray Khaliil Xusari uu u akrinhayo kale, ninkaasoo kale sidiisoo kale markii u akriso. Fa ina manzilaka, manzilkaagu cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambayso oo kale boo manzilkaagu ahaanaya, darajadaadu waxay ahaanaysaa aayad aada akriso midii ugu dambeysay bay ahaanaysaa darajadaada oo taqra'uha aada akrinaysa. Wa kaana nebigu waxaa yamuddu mid taaga qiraa'atahu, qiradiisa, cinda xuruufilmaddi, madka madadka midka ugu gaaban nabigu wuu taagi jiray maaragta. Fa yamuddu wuu taagaya bismi illaah, laahdaasaa laga wadaa. Bismillah lama bismillah dadka qaar soo ma yidhahdeen, bismillaah la taaga wey. Wayamuddu wuu taagaya arraxmaan, arraxmaan maankaas wey. Wayamuddu raxiim, xiimtaas wey, nadiid oo kale maaragta. Iyo wa amhaaliha waxa lamid ah madka oo madu tabiiciga la yihahdo way amaranaya midkaas. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga calaa ru'uusil aay, aayadaha madaxoodu istaagi jiray, kamaa sabaqa bayaanu, waa noo soo hormarta arrintaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim, aayadda halkaas ku dhamaatay. Wa kaana nebigu wuxuu ahay axyaana marmarka qaarkoodna yurajicu Wuu celcelinhayay maaragtay. Tarjiica waxaa weeye, waxaa la leeyahay, waxaa weeye sawdkii oo inuu celcelinaya qofkii aada moodo, tarjiicu saas wey. Haakadaa, sidaas aada soo jeed inuu celcelinayo. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, sawdka in la hagaajiyo, bilqur'aani, qur-aanka in sawdkiisa la hagaajiyo, oo macnaha qofku sawd macaan inuu ku akriyo, dhinacii tajwiidkiisuna uu fiican yahay, sidaasaa la iska rabaa. Oo nebigu wuxuu amray: zayinuu, wuxuu yihi, qurxiya, alqur'aana, qur-aankii, biaswaatikum ku qurxiya, sawdkiina ku qurxiya, sawd macaan haddaa leedahay ku akri isaga. Fa ina sawta alxasan, sawdka wanaagga wanaagsani, yaziidu lqur'aana xusna, qur-aanka wanaag buu u siyaadiyaa. Awalba qur-aanku wanaagsanaa maaragtay, misna xusni buu usii siyaadiyaa. Miyaan ka bood ya oo maxay ahay? Xaggee maray? Waa begi kala u tilaabo. Wa kaana nebigu axyaana wuxuu ahaa yurajicu sawtahu, sawtkiisa mid celceliya buu ahaa, kamaa facala yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay sida uu sameeyey oo kale, wa huwa calaa naaqati, asagoo daabadiisa dul saaran. Fatxu Maka maalintii ay dhacaysay uu daabadiisa asagoo saaran wuxuu yaqra, wuxuu aqrinay suurat lfatxi buu aqrinayay, suurat alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Soomaa waxaan kuu furnay furid weyn baan kuu furnay. Magaaladii Maka oo maaragtay gaalada ay haysato maalintaas gacanta ku dhigay. Marka suuraddaas uu akrinaya. Suuraddii marka waxaa la leeyahay nabigu uu akrinaya qiraa'atan layina, qira jilicsan oo macaan buu akrinaya. Waqad xukiya Cabdullaahi ibnu Muqafal, waxaa laga wariyey tarjiicuhu, celcelintiisu, haakadaa, sidaas weeye, saddex alif oo taagtaagan oo kale. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, sawdka mid qurxintiisa ayuu amraya, bilqur'aani, qur-aanka la wanaajiyo. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: zayinu lqur'aan, qur-aanka qurxiya, biaswaatikum ku qurxiya, fa ina sawta alxasan, sawdka wanaagsani, yaziidu lqur'aana, qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa, xusnan, wanaag buu u siyaadiyaa. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaagsan, sawtan, sawtka, bilqur'aani, qur-aanka lagu soodiyey kan ugu wanaagsani, alladii midkii weeye, idaa samictumuuhu, haddaad maqashaan, yaqra'u, markuu akrinayo, xasibtumuuhu, aada u malaynaysaan, yaksha Allah, inuu Ilaahay ka cabsanayo. Waa qof markii uu qiradiisa akrinayo, qiradiisa macaankiisana Ilaah ka cabsidiisa ay ku tusinayso. Maarka cabsida inkastoo wax qalbiga ku jira ay tahay, laakiin qofka maaragtay cabsida ku jirta qur-aanka hadalka markuu akrinayo waxbaad ka dareemi kartaa, maarata qof ilaa cabsida ku jirto inuu yaa dareemi karta. Wayaquulu, wuxuu nebigu dhahayay: ina min axsani innaasi sawtan bilqur'aani, dadka kan ugu wanaagsan, sawtan bilqur'aani, sawtka qur-aanka kan ugu wanaagsan, alladii midkii weeye, idaa samictumuuhu, haddaad maqashaan, yaqra'u, isagoo akrinaya, xasibtumuuhu, aada u malaynaysaan, yakhsha Allah, inuu Ilaahay ka cabsanayo. Wa kaana nebigu wuxuu amrayay, ya'muru mid amra, bitaqani, quunada ayuu amrinaya, bilqur'aani, qur-aanka in quuna lagu aqriyo, sawdka oo sanqada ka maarata xaggeeda ah. Markii tanwiintii iyo xaraf xuruufta lagu idqaamahayo lala yimaado sanka, markaas waa tii maaragtay uu ka imaanaya qunada, waa kii ka imaanaysa. Marka nebigu sal allau alayh wasalam wuxuu yihi: tacallamuu, barta, kitaab Allahi, kitaabka Alla barta, watacaahaduuhu, faajofaajooda. Faajofaajooda mataqaana? Raajiciye waay, ku celceliya. Tacaahud haddaan lagu sameyo waa kaa dhumaya, waa kaa fakanaya. Intee qur-aanka inta soo baratay uu ka dhumo oo hadhow carabigii asagu isaga tago. Watacaahaduuhu, faajofaajooda oo ku noqnoqda waay macnaha. Waqtanuhu, kaydaysta, kayd ha noqdo. Meesha dadka bakhaara ay xoolo ku gurahayaan, adigu qur-aanka kaydayso. Wataqanuu bihi, kuna sawdeeya, sawd macaan ula imaada. Fawaladii, Allihii baan ku dhaaranayaa buu yidhi, nafsii, naftaydu, biyadii, gacantiisa ay ku sugnayde, lahuwa, qur-aanku, ashaddu, mid ku daraasho badan weeye, tafallutan, baxsashada, min almakhaadi, hashii dhalaysay foosha ahayd.
Oo fil caqli, dabarka ku jirtay. Geelu markuu dhalahayo waa foortagaa moogta, yeemihidaa taqaana, xarigaa lagu taagaa. Marka maantuna xarigay la dhaqdhaqaaqaysaa si inay xarigga inta u goosato, ilaa fool baa haysa, inay carartay rabtaa moogta. Marka hashaas inay cararta rabta, Qur-aanku waa ka fakasho badan yahay, waa ka fakasho badan yahay. Qul wallah haddaad ayaan akrin, subax dambe kuu gafahaya, adoo arkaya lam yelidda kuna noqonaya, walam yuulad adoo gadaal u gaaray baa arkaysa. Qur-aanka marka maxaa lagaa rabaa? Inaad ku noqnoqotaa la rabaa maaragta. Fawaladii allihii baan ku dhaarayaa, nafsii naftayda biyadihi gacantiisa ay ku jirteen, lahuwa Qur-aanku ashaddu mid ku daraasho badan weeye tafallutan fakashada min almakhaadi hashii foortegaysay oo fil caqli dhabarka ku sugnay. Hal dabran oo inay fakata rabtaa, Qur-aanku waa ka fakasho badan yahay. Wayaquulu nabigu wuxuu odhanaya: laysa minaa, naga mid maahayn, naga mid maahan, macnaa dariiqadayadii kuma sugna, man axad lam yataqana bilqur'aani, Qur-aanka aan ku soodayn ama maaragta qunadii aan ku akrin. Wayaquulu nabigu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahayay: maa adina Allahu, Ilaahay ma uusan dhegaysan, lishayin shay maa adina wuxuu dhegaystay. Wa fii lafdin wuxuu ahaa ka adinihi dhegaysigiisa oo kale linabiyi nebi uu dhegaysto, xasan sawti, sawtkiisu uu wanaagsan yahay. Wa fii lafdin wuxuu ahaa xasana taranumi, macnaa qunadiisu ay fiican tahay, yacni yataqanaa bilqur'aani, Qur-aanka ku sawdaynaya, yajharu bihi, la jahrayo, kusii fasiray qunadii kusaa ku fasiray. Laakiin maanta taranumkan waxa weeye Qur-aankii in sawt fiican lagu akriya laga wadaa, xuruuftii laysku idqaamayo qunadii ahayd macnaa kaliya lagama wado. Macnaha waxaasan taranumka waxaa laga wadaa sawt wanaagsan in lagu akriyo maarata Qur-aanka. Wa qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam liabi Muusa Alashcariy, wuxuu u yiri radi allahu canhu, Abu Muusa Alashcari asagoo la hadlaya nabigu wuxuu yidhi, habeen asagoo iska jirin buu nebigu u yimid Abaa Muusa Alashcari oo Qur-aankii akrinaya u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, haddii aad arki lahayd Abu Muusa, haddaad aad arki lahayd, wa ana aniguna astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'atika, qiradaada aan dhegaysanayo, albaarixata caaw, hadda ay ogaan lahayd xalay mar aan dhegaysanaya qiradaada Abaa Muusa, nabigaa dhegaysanaya ka hor. Fiiri nabiga sharaftiisa, fiiri asagoo Qur-aankii lagu soo dejiyey maahane uu qof kale oo Qur-aankii aan lagu soo dejin ka dhegaysanaya. Marka wuxuu yidhi: haddii aad ogaan lahayd xalay sidaan u dhegaysanaya, baarixada waa xalay mogta, sida aan u dhegaysanaya haddaa ogaan lahayd, laqad uutiita, waa lagu siiyey buu yidhi Abaa Muusow, mizmaaran, sawd ayaa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuud, ree aali Daawuud sawdkoodii oo kale maha, macnaa suxuftooda ayay ku sawdayn jireen baa, sawd aad u macaan bay lahaayeen. Ma garat? Qofka Qur-aanka haddii la siiyey, haddana hadduu Ilaahay sawd ugu daro, waxaa weeye nicmo kale oo aan la siin ummadda kale wey. Qofka markuu Qur-aanka akrinaya aan sawdkiisu macaanayn iyo qofka Qur-aanka markuu aqrinaya sawdkiisu macaanya isla mid maaha. Waxaa weeye Qur-aankii dhammaa waa ku macaanaysiinaya, waa ku jeclaysiinaya qofkaas. Marka nebigu wuu dhegaystay, wuxuu yidhi: waxaa lagu siiyey sawd oo soo sawd dadkii la mida aali Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud baa wuxuu lahaa sawd aad u macaan buu lahaa baa layidhi. Marka mismaarkaani ma ahan muusika, dadaa waxay ku fasiraan muusikadii reer aali Daawuud ma ahan, waxaa weeye sawd macaan oo ay lahaayeen maaragta reer Nabiyullaahi Daawuud uu lahaa. Fa qaala Abu Muusa, markaas wuxuu yidhi, markuu ogaaday sawdkiisa in xalay nebigu dhegaysanayay, wuu ku farxay. Wuxuu yidhi: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, makaanaka, inaad meeshaas adigu joogto oo dhegaysanaysa haddaan ogaan lahaa buu yidhi, laxabartu laka, waan qurxin lahaa, taxbiiran, qurxin ayaan sii qurxin lahaa. Marka istustus kama wado. Qur-aanka haddaa u akriso, qofkaasi ha ku yidhahdo waa fiican yahay, waa haadaan baa ka duulaysa. Laakiin wuxuu ula jeedaa, haddaan ba ogahay Nabi Maxamed inaad dhegaysanayso, waa sii qurxin lahaa si adigana u raaxaysato maaragta Qur-aanka.
Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, makaanaka, inaad makaanka meeshaas aada joogto, la xabartu, miyuu idiin dhigaa? Ha, waa qurxin lahaa, laka adiga, taxbiiran, qurxin ayaan qurxin lahaa maaragtay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.